Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaana magaalo xudumeed isku xirta inta badan ganacsiga gobolada koonfurta dalka iyo waqooyiga ah, ayaa waxaa ka dhacay falal aad u foolxun oo layaab ku noqday bulshada Soomaaliyeed. 25-ka bishii Febraayo aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii koox dhalinyaro ah ay kufsi iyo dil isugu dareen Allah u naxariistay Caasho Elyaas Aadan oo ahayd 12 jir ardiyada, islamarkaana dhigan jirtay fasalka lixaad dugsiga hoose dhexe Salaama oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Tan iyo wixii ka dambeeyey kufsiga iyo dilkaasi wuxuushnimada ah ee lagula kacay gabadhaasi da'yarta, waxaa si isku mid ah uga dhiidhiyey falkaasi gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana mudaharaadyo looga soo horjeeda falkaasi ay ka dhaceen inta badan gobolada dalka, waxaana mudaharaadyadaasi lagu codsanayay in xukun ciqaabeed adag la mariyo cid allaale ciddii uu ku caddaado falkaasi foosha xun. Wararkii ugu dambeeyey oo ina ka soo aruurinay baaritaano ay weli wadaan ciidamada ammaanka Puntland iyo khubar dhanka caafimaadka oo kaashanaya shacabka gobolka Mudug ayaynu ku ogaanay in ilaa iyo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanku afar ruux oo si weyn lagu tuunsan yahay inay iyagu ka dambeeyeen faldambiyeedkaasi. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, ayaa waxa uu sheegay inuu kalsooni ku qabo in kiiskaasi 100% gacanta lagu hayo, balse ma uusan sheegin ilaa iyo hadda in cid si rasmi ah kiiskaasi ugu cadiyay gacanta lagu hayo. Waxauna sheegay inuusan ka hor dhici doonin baaritaanada iyo dabagalka ay weli ku jiraan hay-adaha ammaanka Puntland oo gacanta ku haya kiiskani. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada sirdoonka Puntland ee PSF oo gacanta ku haya badi kiiskani waxay sheegeen inay iswaafajinayaan dheecaamo laga qaaday hidisadayaasha xubnaha gacanta lagu hayo iyo Allaha u naxariista Caashe Eliyaas Aadan. Saraakiishu waxay sheegeen in marka ay soo idlaadaan baaritaanada dheecaamadani ay ku dhawaaqi doonaan natiijada kama dambaysta ah. Qoysaskii ay ka dhalatay Caashe Ilyaas Aadan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa waxa ay dalbanayaan in xukun ciqaabad arag la madiyo ciddii falkaasi lagu caddeeyo, waxaana dadku shaki ka qabaan in xeer qabaa'il iyo xal mastuur odayaaleed uu kiiskaani gacanta u galo. Balse odayaasha iyo culimmada gobolka Mudug oo arrintaasi kulan ka yeeshay waxay sheegeen in shareecada Islaamku waxa ay ku qabto lagu dhammayn doono kiiskaasi foosha xun ciddii lagu helo. Dhanka kale, Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay u dirtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana shalay gudaha magaaladaasi gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaas oo kasoo kicitimay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana magaalada Gaalkacyo ka bilaabmay howlgallo loogu magacdaray Caasha Maxaa Loo Dilay. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen, oo hogaaminayay ciidamadani ayaa waxa uu wacad ku maray amarna ku siiyey ciidamada inay xabsiga dhigaan nabadoonkii, odaygii iyo waalidkii ka daba yimaada qofkii uu tuhun lagu soo qabto ama dembi lagu helo.